الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Maanta oo maalin jumca, ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, insha Allahu tacaala waxaan doonayaa muxaadaro kooban oo i yaroo taqwa ah iyo dilka iyo dhibaatada uu leeyahay inaan ka hadlo. Allah subxaanahu wa tacaala ummadihii hore iyo ummadeennaba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dardaarmay ilaah in laga boqo, an ittaqu llah. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaarankiisii ummadihii hore iyo ummadeennaba, Ilaahay in laga cabsado ayuu Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Cabsiduna waxaa weeye ficlu lmaamuuraat, maamuuraadka in la fartoomo qofku uu awoodu leeyahay, wa tarki lmanhiyaat, waxyaabaha manhiyaadka ah na in laga fogaado oo laga dheeraado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada inta idinka awooddiinna ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ah, ittaquu llaha, alla ka cabsada, wa kunuu maca asaadiqiin, kuwa saadiqiinta ah oo runta sheegaya macooda ahaada. Allah subxaanahu wa tacaala markuu inala hadlayo wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa waa danteena adduunyo iyo midda aakhiro, labada daaroodba danteena ku jidho ayuu Ilaahay inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inaan ka cabsanno marka waa shay muhim ah. Nabigeenna Nabiyullaahi Muxamed oo ambiyada Ilaahay uu soo diray u fadli badan, makhluuq oo dhan u fadli badan, aan dembi yar iyo mid weyn midna ka dhicin qabla anubuwa wa bacda anubuwa, ayaa Ilaahay wuxuu faray inuu Ilaahay ka cabsado, taas oo ah weysha gowrac dibigu ha ku quuste. Innaga ayaa laynoo dan leeyahay inaan Ilaahay ka cabsanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray aan fartoonno, waxa Ilaahayna ka reebay inaan ka harno ayaa la doonaya. Qof walbana taa hadduu yeelo waa uu helayaa khayra daarayn, labada daarood khayrkoodii buu helayaa, waana ka badbaadayaa shara daarayn, labada daarood sharkoodaba labadaba waa uu ka badbaadaya. Intaa waga gudbo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aynu isfaray oo naftooda u horeyso, idinkana aynu amrayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, sida Ilahay baynoo faray. Waxaan ka hadlayaa wax yar dilkan xaqdarrada ah oo iska socda baan insha Allahu tacaala waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Waxa weye dilka xaqdarrada aad iyo aad buu u dhib badan yahay. Ilaahay waa goodiyey qofka waxa weeye dadka muuminiinta ah ee muslimiinta ah iska laynaya oo xaqdarrada ku dilaya, Ilaahay waa u goodiyey. Alla wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan, waman qofka yaqtul dila, mu'minan dila, qof mu'min ah, ama nin ha ahaado ama gabar ha ahaado, ha yaraado ha weynaado, waman yaqtul mu'minan mutacamidan bilah, isagoo u camdinaya kas iyo bareeru dilay Ilaahay, fajazaa'uhu jahannam. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka abaalkiisu waa jahannam. Waqadiba allaahu calayh, Ilaahayna qofkaa korkiisa uu carooday, walacanahu, Ilaahayna waa lacnaday oo naxariistiisa waa ka dheereeyey, waacadda lahu, allana wuxuu diyaariyey cadaaban, cadaab, cadaabka u cadiiman weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadkaa wuxuu ula jeeda dadka muslimiinta iska laynaya, iyagana wax xaqa ka qabinin, bareerka u dilaya. Qof ayaa adduunyadiisii la dhaafinaya oo qofkii ehelkiisa ahaa baa la dilaya, markaasuu isaguna wuxuu leeyahay aakhiradaydii baan dhuminayaa buu leeyahay, qof aan waxba ka qabin.
Oo muslima oo habeen iyo maalin midna wax u geysan ayuu dhibaataynaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkaas abaalkiisa waa jahannam, wuu ku waarayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u carooday, Ilaahay waa lacnaday oo Ilaahay naxariistiisa waa ka dheereeyey, cadaab cadiimana waa leeyahy. Haddaba Ilaahay cadaabka uu sheegayo oo cadiimka ah, cadaab hadda innagu aan qiyaasi karno amaynu miisaami karno ma aha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hadalkiisa waa hadal weyn oo qiimo badan leh oo la rabo inuu addoommaha saameeyo oo aayaddu inayna saamayso baa la doonaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa aan joogsanno. Alla wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Ilah wuxuu leeyahay nafta, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allah. Ilaahay naftii uu xarimay in la dilo, dilkeeda uu xarimay, ha dilina ilaa xaq inaa ku dilaysaan may, waa qisaas iyo wixii la mid ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanaad ogtihiin, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii hal naf nooleeya wuxuu la mid yahay qof nooleeyey nufuustii oo dhan, qof nooleeyey ayuu Ilaahay la mid yahay buu yidhi, qofkaas ayuu la mid yahay. Marka waa inaynu noqonno kuwa muslimiinta nufuustooda ama bini aadamka kale aanna dhibaataynaynin nufuustooda, kuwa markaa ilaalinaya oo aan dhibaataynaynin waa inaynu noqonno baa la doonaya. Marka walaalayaal, waad ogtihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatl. Qisaas ayaa Ilaahay korkiina lagu dhigay buu leeyahy, fi lqatla, kuwa la laayay. Marka qofka haddii la dilo ee muslimka ah, qofkii weligiisa ahaa waa inuusan isagu dhibaato gelinin, waa in loo hiiliyo oo qofkaas hadduu qisaasanayana qad qisaasta xaq buu leeyahay, hadduu maal ku bedeshana waa wax shareecada Ilaahay ka mid ah maalka inuu qofku ku bedesho oo qisaasta diyo ku bedesho. Hadduu qof ehlu tasarufa yahayna waxaaba u furanba inuu markaa dhiiggii inuu cafiyo buu leeyahay. Markaasaad ogtihiin arrintan aanada ah, waad ogtihiin Carabta waxay samayn jirtay Islaamka ka hor, dad is aanaystay ahaayeen, aad iyo aad bay aanad u foolxun tahay. Dhaqankii Carbeedna waa la ogyahay, waa wax foolxun oo aan qiimo lahayn wey. Marka waxaa la rabaa, saaad ogtihiinba, Soomaaliya oo dhan bay dhibaatadaasi ka socotaa, gaar ahaan hadda gobolka Mudug oo anigu hadda dadka ka soo jeeda aan ka mid ahay khaliif ahaan, dhibaato fara badan baa ka socota iyo is-aanaysi iyo dadka ehelka ahaa oo wax macno darra ah lagu dilayo, qof aan waxba geysan oo waxba galabsan la dilayo oo laleeyahay warmaqabtada ha la dilo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsan. Gobolka isagana ku xiga ee Galgaduud isagana dhibaatooyin fara badan oo aanaysiga ay keeneen maamooyinkii hooyooyinka ahaa iyo gabdhihii in la laynayo, maamo iyo carruurteedii oo gabdhaha isku meel in lagu lahay, dadna ay u doodayaan dadka markaa dambiilayaasha ah ay u doodayaan. Walaalayaal, marka arrintaas aanadu waxay tahay waa arrin aad iyo aad u fool xun, dembi weyn baa ka dhalanaya in lagu qisaasta iman ka dha. Ilahi wuxuu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Waxyaabaha nufuusta lagu ilaalinayo bay ka mid tahay. Ilahi wuxuu leeyahay qisaasta waxaa inay ku sugan nolol kuwa ulul albaabka ah, macnaha kuwa dawul cuquul, cuquusha iyo caqliyada kuwa u saaxiibka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qisaasta waxaa inay ku sugan nolol. Weliga hadduu doorto qisaasta hadda xaq buu leeyahay. Haddii uu qisaastii qofkii ka rido oo diyo uu ku bedesho na, waxa weeye qisaaskii way dhacaysaa oo qisaaskii waa dhacaya, waad ogtihiin. Marka waxaa la rabaa dadkan ardaasha ah.
Oo dadka iska laynaya in la mudo dadka macnaha ay wax ka dileen, ilaa dadkaasaa yeeshay. Qofkii wax dilay, qofkii wax ka dilay baa yeeshay. Marka wixii markaa isagu raalli ku yahay in la maro. Marka wuxuu raalli ku yahay haddii la marana, hadallo kale inay markaa dadka suuqa ka sheegaan arrin markaa habboon ma aha. Insha Allahu tacaala arrintaas marahoona waa ka hadalnay, haddana waa ka hadalnay, dibna waa uga hadlaynaa. Waa arrin mar walba ay dadku dhibaato ah oo ay ku jiraan. Marka waxaa la rabaa dadka odayaasha, nabadoonnada, isimada ah, culammada ah, dowladda ah, in laga shaqeeyo islaaxa. Hadda gobollada aan taabtay dhibaatooyin badan baa ka jira oo xagga aanaysiga iyo dhibaatada iyo dilka la dilayo dadka ehelka ah waa waxba galabsan. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum." Taasi waxay ku socotaa dadka akhyaarta ah, culimmadii, nabadoonnadii, isimadii, in markaa inta awooddeenna in markaa lagu bixiyo sidii dadka walaalaha ah oo dhibaatooyinka badan yaaliin oo aad ogtihiin oo haddaba lagu jiro, in waxa weeye arrintaa la ziyaadiyo oo nafya maalba lagu bixiyo. Dadka wax ka dhimanayaan amaba ay ka dhinteenna Ilaahay inay u samraan subxaana wa tacaala, Ilahay inay ka cabsadaan iyagoo dhibaatoobay oo adduunyadoodii la dhibaateeyey, inayna markaa dembi ayna gelin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaamaya ummadda islaamka, nabadgelyo iyo khayr baanu rajaynayaa. Islaamka salaamtiisaan ku salaamaya oo ah asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh. Amni iyo roob khayr qaba baan Ilaahay ka baryaynaa oo caama, roob caama oo Soomaaliya o dhan gaara oo daaqa soo saara oo lagu liibaano oo masaa'ib iyo aafo midna aan wadan ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Nabigana calayh salaatu salaam, waa maalin jumca, inta codkayga maqlaysa ama muuqaygaba taqaan waad ogtihiin nebiga salligiisa aad iyo aad buu qiimo badan yahay. Nebiga salligiisa ha la badiyo, khayr fara badan baa lagu helayaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.